Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada arday casharkeenii taxanaha ah ee maadada xisaabta, buugga form fourka. Videogeeni u dambeeyey waxaan soo proof garaynay qaacidooyinka ahaa product to sum identities ayaan soo proof garaynay. Marka hadda waxaan ka bilaabi doonaa examplekeeda ayaan samayn doonaa. Exampleka ah 1.16 ayaan samayn doonaa. Maxaa lagu yidhi? Write, qor, 4 cos 75 degree iyo sin 25 degree as the sum or difference of two functions ayaa lagaa rabaa. Labadooda hadda waa isku dhufsan yihiin, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa u qorato laba function oo isku oo kala jaran ama isku darsana lagaa rabaa inaa u qorto adigoo qaacidooyinkan isticmaalaya. Qaacidooyinkan ayaan isticmaali doonaa. Marka qaacidooyinkan ayaan isticmaalaynaa. Okay, qaacidooyinkan markaan isticmaalno, waxaan isku dayeynaa inaan u qorno as the sum or difference aan u qoraynaa. Marka okay, iska fiiri. Marka solution dheh. Maxaad haystaa? Marka waxaad haysataa four cos 75 degree iyo sin 25 degree. Okay, intaan horta marka waxay lamid tahay, fiiri meeshan, waxay soo fiiri qaacidooyinka waa kuwaan. Horta qaacidooyinka isticmaal, afartan qaacidataan isticmaala. Markaad rabto inaad isticmaasho qaacidooyinkan, qaab baa ku ogaahdaa jiro. Waxaad haysataad fiiri. Hadda waxaad haysataa cos iyo sin isku dhufsan. Inta waxaa ka raadidaa cos iyo sin isku dhufsan. Waa tanaa. Marka waa qaacidadan labaad, cos a sin b, ma ujeedido? Marka qaacidadan ayaan isticmaali doonaa, qaacidadan ayaan isticmaalaynaa. Marka okay, marka qaacidadan four kuma dhufsana. Marka intaana waxay la mid tahay intaan. Marka anaguna intaas ayaan waxaan sameynaynaa, qaacidadeeda ayaan isticmaalaynaa. Intaan qaacidadeeda ayaan isticmaala. Fourkan siisa usoo qaado, fourkan siisa usoo qaadane. Marka bracketaa furane. Markaa bracket furato, halfkan soo qaada. Marka half ayaad soo qaadane, halfkaas soo qaada, wuxuu kuu noqonaa half. Okay, half markaad tiraahdo, bracket ayaa furanaysaa. Inta maxaa kugu xiga? Sin a plus b, soo maaha? Sintiaad soo qaadanaysaa. Marka sin eedaada waxaa kuugu taagan 75, b daadana waxaa kuugu taagan 25. Marka isku darso, waxaad leedahay meeshaan 75 plus 25 degree. Okay, inta maxaa kusii dhusan? Inta maxaa kusii darsan? Fiiri, inta minus y minus sin aa sii socota, minus sin, bracketaa fure. Sidoo kale waxaa kala jaray labadooda, waxaa kala jaray 75 laga jaray la qaacidada waa laga jaray. Meeshaas waxaa ka jaraydaa b da oo ahayd 25. Okay, intaa bracketka marka kusoo xiro, bracketka weyn oo kalena soo xir. Intaa markay kuu marayda, maxaa dhacay? Marka labadan waa isku fududahayn. Meeshan haddaa isku fududay, maxaa dhacay? Two leh kuu haray meeshan. Afar iyo laba haddaa isku inta two aa kugu har, two waxay ku dhacay marka meeshan. Marka waxay kuu noqon doontaa two haddaa ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona two ku dhufato. Inta waxay noqonaya two sin, labadan isku darso, meeqa waay? Waa 100 degree. 75, 25 waa 100. Minus labadan haddaa kala jartan, maxaa kuusoo baxa? Waxay noqonaya sin 75, 25 laga jaro waa 50. Intana waxaa kuusoo bixi doontaa minus sin 50 degree. Okay, hadda maxaa ka dhigta? Marka waxaa u qortay, okay, cafwan, meeshaas two kana way ku dhici, kana way ku dhici, inta two ka dhiman. Marka waxaa kuusoo bixi doona two sin 100 degree minus two sin 50 degree ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, hadda maxaa ka dhigta? Marka difference ka dhigtay. Awal waxay ahayn laba xabo isku dhufta, hadda maxaa u qortay? Two functions oo difference u qortay. Okay, intaas ayuu noqonaya example-kanu. Marka waxaan u gudbi doonaa qaacidooyin kale oo ah cagsiga kuwan oo ah sum to product ayaan u gudbi doonaa, sum to product. Okay, marka waxaan usii gudbaynaa qaacidooyinka kale oo ahaa sum to product identities. Kuwan hadda buugga ma proofin, laakiin haddaa rabta inaad prooftana, waxaa sameeyahay qaacidooyinka hadda aan soo proof garin oo ahaa product to sum ayaa laga soo derive garaya. Marka okay, ayaa laga soo dharaandhiriyaa. Marka sin a plus b iyadoo plus marka aragtaan ay lamid tahay, intaan ayay noqonaysaa. Labadooda isku dhufsayn, mujeedada product ayaa loo bedelay. Hadda waa sum to product, product ayaa loo bedelay. Kana waa difference, product uu noqday. Kan waa sum, wuxuu noqday product. Kan waa difference, wuxuu noqday product. Marka waa sum iyo difference isugu jiraan, waxaana loo wada bedelay ayaga dhan wada product. Marka qaacidooyinkan markaad haysato laba function oo isku darsan, haddaa rabto inaad ka dhigto laba isku dhufsan, qaacidooyinkan isticmaala, midii ku habboon ee isticmaala. Example-kan fiiri. Marka example 1.17, example-kan ayaan fiirinaynaa. Write, qoraa lagu, sin 2 theta minus sin 4 theta as a product of two functions u qoray lagu yiri. Marka hadda way kala jiran yihiin, waa difference waxaa laga rabaa, laakiin product inaad ka dhigto. Qaacidadan isticmaalaha ku habboon. Meeshan waxaan haystaa sin laga jara sin. Inta fiiri, qaacidada ku habboon waa taas, taas ayaa ku habboon, taas ayaa ku habboon. Marka qaacidadaas ayaan isticmaalaynaa, qaacidadaas ayaan isticmaali doonaa. Okay, marka waxaan haysanaa, soo qaado, waxaan haysanaa sin 2 theta minus sin 4 theta. Maxay la mid noqonaya? Marka intaas waxay la mid tahay, inta fiiri, twoda soo qaado, two aa soo qaadanaysaa. Two markaa soo qaadato, cos soo qaada, iyadana bracket fura. Marka booska a waxaa ku yaala two theta, booska b na waxaa ku yaala four theta. Marka waa isku darayna. Meesha waxaan leenahay two theta plus four theta oo loo qaybiyo two. Inta maxaa kusii dhacsan? Inta cos iyo sin isku dhacsan waaye. Meeshan waxaa kusii dhufataa sin two theta minus four theta oo loo qaybiyo two ayay kuu noqonaysaa iyaduna. Okay, kadib maxaa sii dhaca? Meeshaan isku sii fududee. Marka waxay kuu noqonay meeshaanu two cos Meesha haddaa fududeeyo labadan haddaad isku darto, waxay noqonaysaa six theta over two ayay kuu noqonaysaa oo ku dhacsan sin. Tanna maxay kuu noqonaysaa? Labadooda markaad kala jarto waa minus two theta over two ayay kuu noqonaysaa. Okay, halkaa markii kuu marayda marka maxaa sameynaya kadib? Isku sii fududee mar kale. Meesha waxay kuusii noqon, haddaa fududeeyo, two cos, labadan isku qaybi, waxay kuu noqonay lix laba u qaybi waa three theta oo ku dhacsan sin. Labadan isku fududee, two iyo two waxay noqonaya iyaduna waxaa ku meeshan waxay kuusoo bixi doonaa minus theta bes ayaa kuusoo bixi. Minuskan marka angle ku dhacsan banaanka ayaa loo tuuraa. Hadday wuxuu sin taha banaanka ayaa loo tuuraa. Marka minuska inta kusoo dhufo bes wuxuu noqonaa, marka waxaa kusoo baxaya minus two cos three theta oo ku dhacsan sin theta ayaa kuusoo baxaysa. Okay, marka intaas ayay noqonaysaa exampleka intaas. Maxaa u qorta hadda? Marka laba function oo isku dhufsan waa cos three theta oo ku dhacsan sin theta, waa laba function oo isku dhufsan hadda u qortay. Awala waxaa ka dhigtaa as a product of two functions ka dhigaa lagu. Marka intaas ayay tana noqonaysaa. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.